Waa hagaag daawadayaal, intaana waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ayaa waxa ay gargaar gaarsiiyeen dadku dhaqan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaana degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Sayne Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir waxa ay u qaybiyey deeq loogu talagalay in ay ku anfuraan, kuwaasi oo ay soo dhiibeen Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa deeqdan maanta soo gaarsiiyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka u fadhiya dalka Turkiga, waxa uuna sheegay in deeqdan dalka Turkiga ay ugu talagaleen shacabka ku sugan gobolka Banaadir.
Raashin uga qaybinaynaa dadka walaalaheenna u baahan gargaarka.
Ramazan boyunca Somali kardeşlerimize gıda dağıtımına devam edeceğiz. İftar yemekleri düzenlemeye devam edeceğiz.
Bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro waxaan sii wadaynaa inaan walaalaheena Soomaaliyeed u qaybino raashin, aan u samayno afur.
Bugünkü organizasyona verdikleri destek için Türk Kızılay'ına huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Ayrıca Benadir Valiliğine de bu organizasyonun gerçekleşmesini sağladığı için de teşekkür ediyorum.
Waxaan hortiina aan ugu mahad celinayaa Bisha Cas ee Turkiga oo raashinkan maanta halkan ka qaybinaysa. Sidoo kale waxaa mahad gaara u jeedinayaa maamulka gobolka Banaadir oo soo qabanqaabiyey, kaalin weynna ka geystay arrinkan.
Teşekkürler.
Aad waa mahadsantihiin.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uuna dalka Turkiga kaga mahad celiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in walaalahan dalka Turkiga ay nooga soo jawaabeen baaqeenna ahaa in bulshada bisha barakaysan ee Ramadaan loo baahan yahay gurmad deg deg ah xaaladaha jira dartood. Baaqii aan ku baaqnay ee taakulana in safiirkeenna qaaliga ah ee walaalaha aan nahay inuu si deg dega uga soo jawaabay oo ilaa 2000 oo qoys ay ugu talagaleen raashin bisha barakaysan Ramadaan, iyadana farxad kale noo tahay. Bisha Cas ee Turkiga howlo badan bay ka qabataa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka oo dhan, waana hay-ad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in Bisha Cas ee Turkiga iyo hay-adaha Turkiga ee ka howlgala dalka la soo dhoweeyo, loola shaqeeyo si walaaltinimo ah, garab lagu siiyo, waayo qofka walaalka ah waa qofka kuu imaado wakhtiga ugu baahi badan tahay, si walaaltinimona kuula istaaga.
Gabagabadii waxaa sidoo kale Somali Cable la hadlay kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaaraan, Gudoomiye Saalax, waxa uuna ka warbixiyey tirada dadka maanta deeqda la gaarsiiyey, isagoona sheegay in si nabad ah ay ugu soo gabagabowday.
Deeqdan waxaa noola soo gaarsiiyey walaashay si aad iyo aad u qurux badan. Waa bil Ramadaana, waa bil ma arkinoona bartamihii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Bulshada reer Kaaraan oo tiradooda aad u badan tahay ayaa maanta qeybo ka mid ah waxaa lasoo gaarsiiyey tiro 700 oo kaar oo la dhiganta 700 oo ma arkinoona qof oo ama 700 oo qoys in la siiyo ma arkinoona raashin oo raashin iftidaar ah. Marka waxaana na soo gaarsiiyey, mahad ballaaran ha gaartay maamulka gobolka Banaadir oo ma arkinoona gacan ka helay hay-adda Khadar Turki, Bisha Cas Turkiga. Marka waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir oo u adeegaya bulshadiisii degmooyinka gobolka Banaadir qeybo ka mid ah iyo kuwa guudba aad iyo aad u mahadsan yihiin, oo ugu horeeya gudoomiye Injineer Yariisow. Sidoo kale Turkiga, Bisha Cas Turkigana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah shacabkii maanta deeqda la siiyey ayaa waxa ay kaga mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir iyo Turkiga deeqda la soo gaarsiiyey.
Way ku mahadsan yihiin walaalaheena Turkiga raashinka ay noo keeneen si nadaama oo jawi degana oo wanaag ayaan ku qaadanay, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wayna ku mahadsan yihiin, nidaam iyo hagaag ayaana ku qaadanay oo loogu qaybiyey, wayna ku mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir ee degmada Kaaraan. Si wanaaga ayaa iyo hab iyo nidaam ayay ku kala wareegay oo lagu qaatay insha Allah, wayna ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinayna.
Waaxda Faanoole maanta waxaan degmada Kaaraan ka qaadanay macaawino Waxayna soo gaaray maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiye Injineer Yariisow, safiirka Turkiga walaalaheena ahna saaxiibka dhow Soomaaliya oo ah Turkiga ayaana soo gaarsiiyey deeq raashin ah oo si nabada loogu qaatay degmada Kaaraan. Maamulka degmada Kaaraan ayaa si nabada ku dhiibay, gobolka waana soo gaaray Injineer Yariisow, Marwo Basma guddoomiye ku-xigeenka, afhayeenka gobolka, dhammaan si nabada haddaana shacabka gobolka Banaadir nidaam si nabada degmada Kaaraan amni ayaan ku qaadanay, waana ku faraxsanaa, waan u mahad celinaynaa saaxiibka dhow Soomaaliya ee Turkiga, aad iyo aad ugu mahad celinayna.
Waa ku mahadsan yahay gobolka Banaadir taakuleynta oo taakuleeyay masaakiinta magaalada Muqdisho ku nool. Unukana waa ka dharagnay, Allaha noo daaweeyey. Isaga iyakana wixii soo baxsada Allaha sadaqa jaaliya Allah uga dhigo. Unukana waa cunay, Allah noo daaweeyey. Sadaqada jaaliyada Carabta soo baxsatay oo Turkiga la yidhaah, isagana muraadkiisa Allaha sahlo. Gobolka Banaadirna kor Allah u dhigo. Gobolka Banaadir kor Allah u dhigo. Ummadda ku noolaanaha, masaakiinta ku noolaanahe, waa ka hoos muraysanaahe. Gobolka Banaadir kor Allah u dhigo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.